Cali Abokor haya ayuu dhacayaa. Golaha deegaanka iyo baarlamaankana waa lagala wareegaya doorashooyinka soo socda. Marka gobol baas baa kanu dhacay. Su-aal kale.
Waay, su-aal waa dhameeyay ninkaas.
Caaqil,
Cabdisamed baan siinayaa iyada kale. Cabdisamed.
Su-aal adag baan hayaa.
Waay. Cabdisamed ma joogtaa?
Mee horta u daa ninkaa wada su-aasha.
Waay, siidaa, siidaa, siidaa waaye.
Caaqil, waxaa la leeyahay ninkii Xirsibu afka dhulka ugu dhufa, ugaaskii dhiig la galow leeyahay, madaxweynahana qaado, madaxweynahana qaata, maxaan ku dhahdaayey, annagana ciidagalana waxaa la siinaya madaxweyne ku-xigeenka. Bal arrintaasi, caaqil, wax ma ka og tahay?
Maya, maalin weytoole ayaa guriga lagu shiray. Deetana wuxuu yidhi nin Garxajiskii dee way iga boodeen, Habara walnay ma rabto, waa anigaa u taagla oo la daalaa dhacaya. Wixiina way igu fahmeen. Markaa taageeralaan buu dareemay. Wuxuu yidhi deetana odaygan reer Nuur Isaaq anaa ka aarsanayo, ninkaa Maxamed Cali ayaynu danaheena kaga tegaynaa, ila dad baa meesha noo dhex fadhiye. Markaa odayga reer Nuur ee aamusan baynu ku shaqaysanaynaa ee haynoo fadhiyo. Halkaa markay marayso, Khadar iyo Xirsi baa isku laayay madaxweyne ku-xigeen, oo yidhi adigu haddaad dee madaxweyne ataa madaxweyne ku-xigeen markaa ma qaadan kartide, anaa noqonaya. Xirsina wuxuu leeyahay anaa noqonaya. Marka dagaal bay isugu jiraan. Taana waxaa ka horeysa Maxamed Cali oo jifada Faarax Nuur biishada oo hurdo oo dhisaybi leh oo aan
Madaxweyne ninkii Xirsi madaxweyne ku-xigeen buu ku dagaalamaya.
Isagii Khadar kii labadii dhukurukurnaa baa isku haysta, kii gaabnaa iyo kii dhukurnaaya autismka ah, labadiiba markaa madaxa iskula jira. Marka Cabdiraxmaan ways ogyihi inuu gobol baas u dhacay, inaanu Somaliland ku fashilmay, inuu banaanka fadhiyo. Maxamed Cali markuu meesha soo fadhiistana cidina dooran mayso. Ciraadaha dabadiisa ku jira iyo caayiladii iyo qoyskii mashaariicdii buu badbaadinayaa. Xisbiga Kaah iyo Kulmiye labada mid baynu dhisanaynaa haddaynu nahay reer Somaliland. Su-aal kale.
Anaa kusoo laabtay. Markaa su-aashaasa igu dambaysa ku weydiinayaa. Waxaa jirta niman gacma loo tiriyey oo dee kolley dadkayga shicibkaa waan ognahay oo Habara wala qayb laga siiyey gobolka Saaxil la bixinayo. Markaa dhulka qaar nimanka qaar wasiiraa baa la siiyo, layidhi qayb baa ku leedin, kumana laho, annagu waan ognahay, kumana yeelan karaanba. Qol cadana qolaa layidhi maaragtay waxbaa laydinka siiyey. Siday aragtidaada kula muuqataa nimankaas maaragtay hey ayagoo wasiiraa haddana laleeyahay waxbaa laydin siiyey ayadoo waxaan la siin?
Waxaa la yidhahdaa jin dagaagay. Nin deegaankiisa ka fataalaya waxaa la yidhahdaa, hadda u fiirso, clan prostitute ama tribal prostitution. Waa wuxuu ka dhilaystaa reerkii uu ka soo jeeday, dareenkooda iyo ummadda iyo jirkooda iyo magaca reerku uu yahay. Jin dagaaga iyo guddi baastaa loo yaqaanaa. Stomach prostitute baa la yidhahdaa, calooshooday ka dhilaystaan. Marka way leeyihiin qaar Berbera loo ballan qaaday, qaar la yidhi ereygan Subeera war la dagaalama, qaar la yidhi Muuse dadka ka reeba, qaar la yidhi Habar Awal agoon ha noqoto oo markay bilaa xisbina noqoto Muusena ay ka hadho, aynu wasiirada u kala dirno codkoodoo dayacan. Codka lagu tartamaya waa Habar Awal. Dagaalkan laydinkula jiraa wax kale maaha, waa ina agoon noqotaan. Agoontuna way kabala'day markay agoon iyo rajo noqoto, injirtaa gasha hooyadood, carruurta markay aabahoodba dhintaan way dayacmaan. Idinkoo banaankaa taagtaagan in kaba laydiin geliyo oo ay iska hoos fadhidaan geedka dhilowyahanka ee Somaliland keligii ka baxayna yidhaahda Habar Jeclo waa Xirsi iyo Kaahin iyo Xaashi, ma halkaasa idinla tegay reerkaa isla dhacaya, mise xisbigii Kulmiyana uu burburo, Kaahin baa ku dululooday aniga iyo doorta. Markaa geedka dhilowyahanka ahaa ee Cali Abokor ceebta soo socota waanu ogeyn, waynu ku dulduminaynaa, xisbi baynu isugu tegaynaa innagoo dhammaystiran, cidina ka dhagaysan mayso. Ninkii Habarawal dareenkeeda ka ganacsanaya ee prostitution noqdaana isagay u taallaa, ninkii Garxajis ka ganacsanaya ciraaq fadhiya isagay u taallaa, kii Habar Jecle ee calooshiisa kasoo dhilaysanaya. De inagu dadka dhilaysanaya kama mas-uul nihin, laakiin waxaynu mas-uul ka nahay inta badan iyo baaqigaa loo taliya. Subeerawal waa dad tashanaya, ayahooda ka tashanaya. Hadduu xisbiga Kulmiye ka burburu kala dagaalamana waxay ku dhangadaynayaan Kaah. Saaxiibkaa saaxiibkiisu, cadowgaa saaxiibkiisu waa cadowgaaga. Nin dambana markaa Subeerawal kusoo dhici maayo. Idinkoo mida Kaah guddoomiyaha nasiya dhaha kuna karbaasha Ciro inaad saamayn leedinna tilmaana, ka dambana markaa waa idinka baqanaya.
Eeg mee Liibaanow, waxaynu isugu taagaynaa lug iyo faras. Horta inaan laga tuuro meesha boqorada Gadabuursi, aynu saynu wax ula yeelanay saaqnimo wax kula yeelana, inaynu lug iyo faras isugu taagno horta.
Maya, eeg.
Waa marka ugu horeysa.
Dagaalka Kulmiye lagu jiraa waa gud oo la badbaadiyo. Haddiise la badbaadin waayaan idinku yidhi Cira inuu soo noqdo waxa ka dhow inagoo Xaashi dhisnaa. Marka Isaaq, Habarawal, Habar Jeclo, Gadabuursi, Arab, Garxajis inta uu ka soo booday Cabdi Xaashi baynu markaa raacaynaa hadduu Kulmiye burburiyo, haddii kalena Kulmiye Xaashi baa
Waynu wax ka qoranaynaa leenahay sideed Isaaqa u wadaysaa dee iyo reeraha kaleba. Okay.
Maxaa tiri? Su-aashu maxay ahayd? Isaaqa.
Waa ninka Cabar Smith aan fahmin baan umalaynaa, laakiin Liibanow, anaa doodaada fahmay, anaana nin Subeera walaynaa. Annaga danteedu waxay ku jirtaa salaxadda siyaasadda inaanu salka ku hayno. Weligeena kamaanaa bixintay Somaliland jirtay, intii Soomaaliya jirtayna kamaanaa bixin. Cabdiraxmaan Ciro shalay toole waa guulaystay, waa soo baxay. Biri toolena annagu halkay noogu badisaan tegaynaa. Iminkaba in Xaashi baan wadahadal kula jirnaa. Guddoomiyaha in Xaashi hadduuna siiyo hal dabala baan Xaashi u raacinaa, Cabdiraxmaan aan nagaa ridayna.
Annaguna waa idin soo raacaynaa. Anna waxaan ballan idinku qaadayay.
Filadan xaafadayda ku taallaa badda Jigjiga-yar bay ku taallaa guriga.
Anna waxaan ballan ku qaadayaa aniga iyo intii Garxajisa iga tala qaadataaba inaanu idinku nimaadno.
Annagu inaad in Xaashi guddoomiyuhuna siinaya waa diyaar. Iminka Yurub oo dhan buu marayay. Yurub inaad waa daah la soo huuyey, laakiin Subeer awalka Yurub joogu la kulmayey. Annagaa Jarmalka kula kulannay, annagaa Faransiis kula kulannay. Maxamed Cabdilig baa la socda, boqolaal Subeer awalaa la socda, waana Maxamed Cabdiligna waa maayirka soo socda. Nimankii hanka lahaa xitaa dhallinyarada way la socdaan. Waxaa inaadeer hadalku yahay ayadoon laba qarinba inaadeer annagu in Xaashi guddoomiye aanu ka doonaynay, waanu na siiyey, isagaana inaadeer hal dabal ugu codaynaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirna wuu dhacaya inaadeer.
Kaasi wuu dhacayaa, kaa ballan baan kugu qaaday inuu dhaco, kaasi wuu dhacaya.
Meeshana inaadeer xaafadayda ku taallaa inaadeer anigu waan ku ag ciyaari jiray guriga Cabdiraxmaan Remiga ku jira la yidhaahdo madaxtooyada. Kubaddu markay naga dhacday inaadeer askarta Daahir yaalaa noo soo qaban jirtay. Marka
Eeg, annagu waan isfahanay Liibaan. Eeg inaadeer, waa inankaa Subeer walba la hadlay, waan isfahanay.
Hadal.
Laakiin arrintu imika waxaaba way dhaafto, walaa Garxajis walaa Subeer walaa Arab iyo Ciida Gale. Eeg, fahan horti bahashu halka Ciro laga marayo, fahan horti, eeg.
Meel baynu isugu tegaynaa.
Fahan. Haa, saa u fahan inaadeer.
Bil baanu kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa in adeer waa ilan xusbiyaan samaysanay, Kaah iyo iminka Kulmiye iyo Wadani baa jira. Inaad anagu Wadani inuu soo laabto inaanu Kaah gallaa ka dhow haddii inaadeer.
Qofka Caqli horta eeg, anigu qofka caqliga leh ee habara wali waa ninka yidhaahdaa war wax waliba waa iga xal. Maaha ninkii 7da sano 13-ka inan iga dilay, maaha ninkii reerkooda buurta saaray ee inanku adeerka u yahay shaqeeye saaray, maaha ninka e fiisaha inoo keenay, maaha ninka Isaaqoo dagaal ku jira cadda guda warqadda u faray ee yidhi ka samee, maaha ninka maanta yidhi Habar Awal ma habeen ma shiri karto, annagoo 322 shir qabanay oo Gacan Libaax iyo Maroodijeex iyo Maroodijeex two qabanay, Xayaadna habeen walba ku shiraynay. Isaguna xabadda ma isu dhigaysaan idinkoona xabadda ma isu dhigaysaan sabaysta idinku odhan u tegey. Qof kastoo caqli leh wuxuu raadinayaa xal ka madax bannaan ina Ciro.
Liibano, anaaba kuu sheegayay maanta inaad sabayste iyo afhayeenkii inaadeer labaduba inaadeer Sacuudiga joogaan. Jimcaha soo socda shirkooda dhacaya Sacuudi Carabiya, uu shirkii weynaa ka dhacaya inaadeer, ma fahanti? Marka labaadna inaadeer waxay shir ku qabsan doonaan Switzerland oo imanayaan bisha 12aad 8deeda. Marka horta ayadoo
Anna hadday labadaasi safgartaan, aniguna shuraakadaasaan ku jiraa. Reerkayga ma raba in jeegaan loo samaysto, la riixo in Xaashi iyo Habara wali ay gooni galaan. Garxajiska waxaan leeyahay dad iyo inaan godob qaadanayna marsha.
Marka
Annaguna Isaaq baan soo raacay.
Danteedu meeshay ku jirto maan anagu raacaynaa. Sababtuna wax kale maahan inaanu Garxajis diidanayna maaha, inaanu Habar Jecla dhinacebnahayna maahan. Annagu ina Ciro oo shalay toole afku dhiiglaa oo bartaa dhiig ku filay oo inankii yaraaye bartaa cunaha laga toogtay, dhakhtar u diri kari waayey, oo bartaa uu ka sheegay inay ina Subeera wali siisay balood buurta kala jeexa ku taala. Annaga nama go'an de inaan Garxajis nagama goo, inaan Garxajis nagama go'do. Dhammaan waa tolkayo. Waxaa la isku haystaa waa siyaasad. Ninka siyaasiga hadduu naafici waayo uu afka nagu soo taago, dee afkaan dhulka u taraynaa. Marka annaga shirkayga waa socdaa, ina Cirana waan ridaynaa dee. Warkaygu waa cad yahay.
Horta kaa Isaaq inuu ridaa qarannimadaa badbaadaysa.
Eeg Liibaanow. Liibaanow, annaga dee marka Liibaanow, horuu Siciid iyo Daawud noogu diray dee.
Kaa maanta eeg.
Siciid iyo Daawud buu hore noogu diray. Wax doonaaba dhici gaadhay, balaaya dhici gaadhay, buur buu korsiiyey, wax doonuu sameeyey, cuqdad buu geliyey. Maanta way fahmeen sababuu markaa eeg usii joogo karo oo markay sidaa noqoto dee kaaho baa la gelaya dee. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa dee. Maadaama ina Kaahin haddii ina Kaahinna uu halkan dhigtay uu dee ka dhigtay.
Horta eeg, ninka siyaasigii waxbuu garanaya. Shalay waxaa wada socday Muuse iyo Xaashi. Wuu ka yimi Xaashi, Ciruu yimi, isbahaysigii intii laftiisuu kala dhex baxay. Maantana de laysma tusayo, waa xisbi mucaarada, kursi buu doonaya. Marka mare dhiiglaa lakala furanaya. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha.
Eeg, reer hebel iyo reer hebel haddii caadifad la isugu sheekaynayo, Cigaal baanu 2000 oo wiil naga aanu ku kala dhimanay. Reerkii dhisay Garxajis bay ahaayeen, malaasaa ma taqaanaane. Isaaq intaanu dabadda u dareernay Ayaanu doorashadii dambe annagaa lahayn xumaynaanu Isaaq ku xumaynaynaanu noo fadhi.
Isaga iyagaa dhisay, iyagaa dhisay, iyagaa dhisay. Waa joogay anu waan
Siyaasaddu saaxiib joogtaa maaha.
Isna ku daalino u kaadi deen adeer. Hayar wata ninkani u yarkaay dee.
Marka in Xaashi 2000 oo wiil idinkama dilin, u fadhiiso. Annaga Isaaq baa naga diloo noo raacay Cigaal, deetana annaguna Cigaal baanu ka raacnay. Hadda u fiirso, marka Habar Jeclo dad idinkama ilayna, kuraas bay ahayd. Marbaa Muuse saartay, marna Siiraanyay saartay, way fadhiisatay. Sabab markaa Isaaq loo kala dilo, cuqda dhexdooda loo dhiga, anigu garan maayo. Annagana meel fog maanaan jirini, 40 sano kursi maanaan arag. Haddaanu Garxajisnay, dad Garxajisa maadaamaanu nay, dee walaalayaalo, reerkayga jeegaani loo samaysta ma ogoli. Qof kastoo damiirlo Garxajisna u garanaya in god cidhiidhaya la geliyo. Marka annagu kahna ma nihin, kuliyena ma nihin, laakiin Isaaqalku u bataanu nay, mana ka hadhayno. Marka idinkoon jeegaana odhan, Calina odhanin, baanu idin raacaynaanu idinla soconayno, isku dowladna. Ood weynihii Salaxleyna waa noo dhisaysaan. Maxaa kale jira? Hadduu Xaashiimaado, codkaygaa dhisaya, kiinaa dhisaya, kaygaa dhisaya. Wadada Siraayana way dhisantay, tii Muusena way dhisantay. Madaxweynaha ka dambeeyana ood weynihii Salaxley ha dhiso, qaranka wuu dhisan yihi. Maxaa kale yaalla? Wixii wax loo qabtana waa qaranka, kuwii shalay lasoo qabtay iyo kuwa maanta la qabanayo.
Mar hadduu Mar hadduu reerkoodii ku ururiyey, uu ku ururiyey xajufadiisii ku ururiyey,
Qofkan xajis oo caaqil Cali Abakar hoos fadhiyaya ma jiro. Waa caaqil Cali Abakara. Marka kan cid hoos fadhiya mayso, kuwa laga
Ceel muu qodin, wada uu samayn Liibaano, ceel loomuu qodin. Inanka yara bukay adiga arka halka xaaladiisu marayso, adiga ku arka halkuu marayo. Markaa eegeg, annagana waxaa buu yidhiba garoonka macalma iman kartaan buu yidhiba. Markay saa noqoto hadduu
Taariikhda reer Dhegeysta.
Nin araba waa timi adigu.
Horta hal qodob iga dhegeysta. Taa Muuse Biixi oo cadaabaha laga waraabiyey miyuu yidhi Garxajis ma jiri karaan? Abtiyaashay waa shafka Isaaq buu yidhi. Bal horta gobonimada eeg. Waxaan ogow shirana waanu wadnay. Reer Isaaqa oo shir laga mamnuucay Subeer Awal baa jira. Taariikhda Isaaq intaad eegto, 30 sano iyo Somaliland jirtay, reer la yidhi ma shiri kartaan Subeer Awal baa jira. Buur maaha, dagaal maaha, buuq maaha, madfac maaha, Hudheel Mansoor kuraas baa taallaa.
Sambuusaan Anagu kamaradahan sidaniya sambuusihii.
Lagu farfadhiisto. Dee ma kuraas baa taallaan ku yidhi. Ina Xaashi qoladan qolaha
Safigii sheegay sambuusaan iska cunayno, sharaabana
Dee faanta iyo sharaaba waa ku kala dareeri leh, laakiin annaga taayada hub iyo qori iyo qumac iyo rasaas baa yaallay. Haddana Muuse faru nooga qaaday, wuxuu yiri waa beeldhan, ha ku ceeboobin. Marka meeshan ceeb lagama yaqaano, meeshan dan baa laga yaqaanaa. Subeer Wal inuu baabiyo Ciro way ka go'an tahay. Kitaabka Qur-aankana waan ku dhaaranaya, kabcadaan oo taagan 30 sano halkii layna geeyey baan geynayaa buu yidhi. Waa inay iswaayaan Habar Jecle iyo Habar Awal, iyaguna ay
Berbere la geeyey, nimanka Berbere laga siinaya dhulka, nimanka Berbere dhulka laga siinaya waxaa lagu qurxinayaa Cali Abo, reerkan Cali Abokor dee doonaya inay badda agteeda dhistaan halkii Mansoor badda cagaageliba
Kanaa dhul eeg soo saaraya Cali Abakora waqooyiga Berbera taargada. Odayga Xasan Hebel Dalab la yidhahdo, Ciise Muuse, waxa la yidhi dhul baa lagu siinaya, waana lagu dhisaya, qandaraaska bar baa lagu siinaya, ina cidinkan waa lagula heshiiyey. Eeg, Garxajiska qaar bankan qolcaday, qaar reer Gabdoonaa iibinaya. Yaa Bakar Muuse meela cirata baad moodaysaa ilaa Caliga deganaa ka mid a. Ganacsatadu iimaan ma laha, waa lacag, how many income, laakiin beelaha isbadbaadiya. Qodobkan fahma, beelaha isbadbaadiya. Berbe wuxuu yidhi 94-kii habar walbaa Berbere haysatay, innagaa ka qabsanay. Habar Jeclaa hiil ugu timi markay dhiiggeenii daadisay baa magaaladii la qaybsaday. Ilaa aynu meel ka fadhiisano Liibaanow, dowladnimada taariikh baan ka tegaya. Taariikhdii markaan baadhayna Cali Abakar bay noqotay. Eeg, faham, ma ciidagalaa lagu rarayaa Berbera? Maya, ta waa Cali Abakar. Marka maxaa godob Isaaqana gelinaya? Su-aal kale may taallaa, walaalayaal?
Su-aal kale way taallaa. Qoladii Ciise wuxuu yidhi bisha 12aad shanteedan waa qabsanaysaan buuri, wixiinii oo tusaani baa qabsanaysaan buu yidhi. Wuu bayaamiyeyba maanta dee arrinkaa. Adiguna kolley inaan wax kaa weydiiyaan doonayaa dee, kolley waad iga xogaalsantee.
War ku dhac ma laha. Gadabuursi wuxuu ku yidhi shirka Gadabuursi ma jiro, 40kiina ciyaalana waan soo daynayaa. Eeg, waxaa la yidhahdaa short come relief. Haddii xanuun weyne gudaha kaa hayood paracetamol ku waalato, maxalbaa isaw keliya una akharka ku fadhiisan mayne, paracetamol baa daldalaysaa. Waxaan keenayaa waa maxay? Madax xanuunkan joogtada intaad cunaysaa, ma xanuun gudaha kaa hayabaa, ma migraine baa, oo xanuuna iyaduba oo xanuunaday ka mid tahay, waxbaa la joojiyaa. May fahantay qodobka? Marka Qodobka meesha yaalla waa intaa. Su-aal kale ma jirta?
Waay, dadku aad bay usoo qoray intii jeelka ku celi xalay Liibaan. Jeelku talo caqal jeelkaasi muxuu ah? Muu naga dambeeyey?
Ma waa xalay oo nidhi dee Isaaq oo dhani waa gob, laakiin reerka ugu gobsanaa mar walbay ahaayeen oo jeelkay runtii aad iyo aad dee si qiimo leh iigu soo dhaweeyeen oo sharaf leh oo aad u qiimo badan.
Reerkayga baa soo qoray arday Habar Hulay buu Liibaan suldaanka.
Marka dee si wanaagsan bay runtii oo qiimo leh iigu soo dhaweeyeen jeelka. Way soo booqdeen, guddidaa timi, ganacsataa timi, siyaasiyiin baa yimi, garabkii haweenkaa yimi, qurbajoog baa askartii jeel soo dirtay. Liibaan wuxuu baahan yahay ba sameeya. Waxaa ka mid ah ka yara reer Samatare, muxuu ahaayey, Sayid Cali Layraa oo askar unbaa igu tiri, muxuu ahaayey, lacag baa naloo soo diro ilaa qaylaadaydii oo Liibaan ilaaliya. Marka dee si qiimo leh oo sharaf leh halkaas iigu soo dhaweysay jeelka.
Waay, halkaa maya waa ogeyne fili kalaa baan moodayay. Waay, maya, halkaa waa ogeyne oo dee wadigii beriga hore si wanaagsan ku mahadnaqay. Caqli maanta halkee loo socdaa imika? Talow dalka halkee badbaado ugu dhow oo dadka u dulmaray?
Waxa ugu badbaado badan in lagala wareego golayaasha baarlamanka, maayirada oo xisaabta mucaaradka kala wareegto, shacbigu inuu u midoobo federationkan, federaalkan, isku furankan iyo dowlad xumada. Dalka waxa badbaado waa Subeer Awal midi waa Isaaq mida, Garxajis midina waa Isaaq mido. Maanta waa kuwa mid dee dhib cidna kuma hayaan kursi raadintii mooyaane. Inuu Garxajis midoobaa cadaawad cid kalaa maaha. Subeer Awal midnimadooduna iyadoon lay xidhin baan idhi Warsabayste iyo Subeer Awal midnimadooda dee waxba kuma jiraan, dowladnimada waxba kama dhimayso. Markaa dee madaxweynahan u oga tusaaleynaya, laakiin wuu cadhooda.
Liibaan odaa ku haysta intaa kaa dhex galaya. Subeer Awal midnimadiisa ina Ciro maxay ku haysaa? Dhibta ay u keeni kartaa waa maxay? Tafaraaruqooduna culays ku qaadi karaa waa maxay?
Horta qodob baan kuu sheegaya. Tafaraaruqoodu midi horta daba iska arsiyo. Garxajis baa tafaraaruqoysnaayo, isaga waqti badan ku qaatay kursiga inuu soo fuulo, dhowr iyo toban sano. Midda kale ee siyaasiga ka muhiimsan baan kuu sheegaya, number one-ka, Habarawal waa codka lagu tartamayo. Isagu wuu sharaxanyay, Garxajis buu doonayaa inuu dukaan bartana usii fadhiyaan oo shalaf ugu rasaysnaadaan. Wuu isleeyahay khasnadii aad kaga timi baad ugu tegayo gacan libaaxo oo doorta mar labaad. Habarawal waa codka lagu tartamayo. Codkaa lagu tartamayo iyo Muuse inuu kala reebo waa number one. Inta Sabayste iyo Muuse laga qowracayo, Ciise wuu rafanayaa. Labadaasi marka uu geed ku xidho, labadaa markuu geed ku xidho, beeshii wasiiradii baa loo kala diri karaa, kala danna waa laga dhigayaa. Ciise Muuse dad baa lacag la siinaya, wasiiradeeda laga xunyey hayaa aa uu Nuux Ismaaciil Muuse waxba muu siin jirin, uu ka xunyey, waa dhashii magaalada, hayaay, waa laandheere, khaaran dadkii ma ahlu beledkii uu naga xumaa, uu naga makhruuqsanaa. Jibriil Abubakar waxba muu siin, gobol muu ogolayn, hayaay hu eeg. Intaa marka tafaraaruq laga dhigo, Bookh Jibriil Abubakar baa loo diraya, Ciise Muuse taliyaha bilayska iyo Cabdulla Sandheera loo diraya, Sacad Muusena Daarood iyo kan madaarka iyo kan maaliyadda loo diraya. Agoontii waa la qaadanaya. Carruurtu markay agoon noqoto ee ay rajo noqoto, guriga abtigood iyo adeerkood iyo ayeydood baa la kala geeyaa. Ayeydaa markaa waa wasiirkaagii, awowgaana waa wasiirkaagii, wuxuuna dantii Ciray hoos imanayaan oo xilalkooda ilaashanaya. Ina Daarood baa xilkiisii maanta ilaashaday. Haddaba fiirso, marka agoontii waa la kala qaadanaya, laakiin carruurta markay aabe iyo hooyo leedahay meel ku tegayaan, ee Garxajis aabe iyo hooyaanu sameynaya, agoon bay ahaayeen. Ciidagale, Isxaaq, Habar Yunis waxay ahaayeen, UCID, Kulmiye, Wadani, Kaah, agoon bay ahaayeen, waa la kala gurta. Siraaya public ka yidhi Habar Yunis waa balli oo qof walba intuu kasoo gaadho ka darsanaya. Eeg, agoon buu Garxajisaa 30 sano, leader hoggaan la'aan, rag Camar yaacay, rag isbarbar yaacaya. 12-ka sano markaan u soo fadhiyey, waxaan ka rabay markaa inaan guri ku soo xareeyo agoontii aabahood iyo hooyadood dhintay Garxajis. Ayaan guri yaroo laydhaa G iyo 3 iyo 6 kusoo qufulay, iyagana way iga iibsadeen oo way qaateen. Marka jiha yeesheen agoonkanoo daalaadhacaya oo Faysal Fiila ka keenay waniga meesha ku riixay agoonta ilaa Habarawal uu agoon ka dhigayo. Agoon waa maxay? Markaad bilaa xisbitay, Muusena waa da, isagiina laga adkaadoo la tuuro, dee yaa idin hogaaminaya maanta? Marka Muuse laga tagay, yaa ordaya? Inanka Ciise Muuse xataa la keenay waa miskiin iska aamusane. Yaa idiin socdaa? Jamaal Jamaal baa haysanoo qofna lama riixi karo, foosta lama riixo, iyadaa foostooyinku soo riixdaa. Shacbigu way sii dhiraandhiriyaanu.
Ee gaariga waa la istaaraa, jugayn baa la yidhaha, dadku jugayntay leeyihin. Laakiin haddaan gaariba jirin, ka waran caawa hadduu Muuse kaadkaadu geed ku xidho, siciim kale miyaa leedinoo idin kala wadaa? Waan eeg, ninka isaga oo khadkii habarawalnimada baabiinaya waa ninka loo yaqaano Samaale. Dagaal baa fulay, Muuse fulay. Ninka doonaya Subeer mid noqdaan waa doorka Ciise Muuse. Eeg, reerku saasuma mid ku noqon karaa. Imika Ciraa fulay, ninka ku xigaa waa Daawud Garxajis. Haddii kale reerkii waa la kala diraya, waa maqaaxilaliha lagu kala rawaxo. Marka reerku waa inay boqoojiyaan oo isugu tagaan ninkii kale. Marka maaha Samaale in la diidayey, laakiin midnimadii belweynta Subeer baa lagu waayaya. Muuse marka wuxuu ka taliyey inaan Ciise Muuse inuu keeno, waana waajib. Hadda qodob u fiirso, taasi waa midnimadii 1-1. Qodobkaa caadi ma u fahanteen? Waxna ma hayo de, waa guddoomiye ku-xigeen. Hadda u fiirso, marka Ciro agoon inuu ka dhigu rabaa, agoontaana deetana aayar la kala gurgurto oo la kala qaadqaato. Marka waa inuu Muuse iyo Sabayste labadaa horta jilciyo. Xisbigii Kulmiyana waa kan ku guuleystay inuu ina Kaahin ku diro, gooni soo kaxaysto. Habar Jeclena wuxuu og yahay Kaahin iyo Xaashina isla dhacayaan oo Faysal iyo Ciro noqonaya si 2007-dii la degow. Muuse Abukar waxay la degaan hebel ku shubeen Kaahin oo Xirsi oo reer Raage, iyaguna isla dhacaan. Marka yaa soo baxaya doorashada soo socota? Ciro dabcan.
Adaa ku weydiinaya Liban, adaa ku watee, haddii ina Kaahin iyo saad sheegaysa imika ina Xaashi iyo Cira soo sharaxaan, haddii Habar Awal oo maqiiqani ina Xaashi ugu shubto, miyaanu Cira dhacayn?
Igu celi.
Haddii saad imika.